Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo baddashay mowqifkeedii hore, hal shuruudna ku xirtay inay aqbasho qaxootiga Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinaya magaalada Gaza. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey inuu dagaalka lagula jiro argagixisada AS ka saaro ciidamada Itoobiya iyo diyaaradahooda, sidoo kalena uu howlgeliyo jenaraaladii hore ee Soomaalida si ay khibradooda ugu biiriyaan dagaalka. Maamulka Jubbaland oo siyaasadeeyey weerarkii ay maalmo ka hor ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ku qaadeen booliiska Kenya ee ku sugnaa xadka labada dal. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta oo qadka telefoonka kula soo xidhiidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garab istaagna u muujiyey dagaalka lagula jiro argagixisada, iyadoo haatan madaxweynuhu uu ku sugan yahay furiimaha dagaalka ee Hirshabeelle. Iyo dowladda Eritrea oo si adag uga jawaabtay eedeymaha uga yimid Itoobiya ee la xidhiidha in ay taageerayso garab ka mida garabyada TPLF ee gobolka Tigreega. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa u muuqataha inay baddashay mowqifkeedii hore ee ku saabsanaa shacabka Falastiiniyiinta ee qasabka looga soo barakicinaya magaalada Gaza, iyadoo hadda Hargeysa ay hal shuruud oo kaliya hor dhigtay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo waraysi siiyey warbaahinta Israa'iil ee Kaan, ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo doonaysa inay kala hadasho arrinta Falastiiniyiinta ay tahay in ay marka hore aqoonsato Somaliland. Wasiir Daahir oo wax laga weydiiyey sida uu u arko wararkaa sheegaya in qaar ka mid ah dadka reer Gaza dibudejin loogu sameeyo Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintaasi kala soo xidhiidhay, balse ay muhiim tahay in waddan kasta oo raba inuu Somaliland kala hadlo qadiyado gaara ay tahay in uu marka hore aqoonsado madax bannaanidooda. Waannu oggolnahay in aannu wadahadal ka galno arrin kasta, balse ma rabo in aan buunbuuniyo wax aan ilaayo hadda la inagala hadlin. Waddamada xiisaynayaha inay qadiyado gaar ah inagala hadlaan waa inay marka hore xidhiir rasmiyaha nala yeeshaan oo ay safaarada ka furtaan Somaliland, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay warbaahinta Kaan ee Yahuudda si toos ah u weydiisay haddii ay aqbalayaan qaxootiga laga soo raraya magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta, waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kala hadli karaan arrintaasi haddii ay marka hore ku dhawaaqaan madax bannaanida Somaliland. Wasiirka ayaa intaa ku daray waxa ugu muhiimsan ee ay Somaliland rabto inuu yahay aqoonsi. Waxaa inugu muhiimsan in aynu helno aqoonsi kadib markii aynu caalamka tusnay in aanu nahay dal nabadda jecel oo dimuqraadi ah. Wakaaladda wararka ee AP ayaa dhowaan tabisay in saraakiil ka socota Maraykanka iyo Yahuudda ay arrintaa dibudejinta reer Qasa kala hadleen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan, inkastoo xilligaasi Hargeysa iyo Muqdisho ay beeniyeen inay jidho cid kala soo hadashay arrinta la xidhiidha.
Soo barakicinta shacabka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu si cad ugu sheegay in aanay Soomaaliya aqbali doonin nuuc kasta oo barakicina kana dhanaha shacabka Falastiiniyiinta ee degan dhulkooda, isagoo soo jeediyey in la siiyo shacabkaasi dowlad madax bannaan oo ay iyagu leeyihiin. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaanay jirin cid ilaa iyo imika kala soo hadashay wax quseeya qorshaha barakicinta, laakiin haddiiba lacala lagala hadlo ay dowladda Soomaaliya arrintaasi ka taagan tahay mowqif adag oo ah inaanay marnaba aqbali doonin nuuc kasta iyo qaab kasta oo qayb ka ah qorshaha barakicinta. Dhowaan markii ay soo baxeen wararka sheegayaha in meelaha Madaxweyne Trump iyo Yahuuddu ay ku fakarayaan in dibudejin looga sameeyo shacabka qasabka looga soo barakicinaya magaalada Gaza in ay ka mid yihiin inay ka mid tahay Soomaaliya oo ay la socoto Somaliland oo gooni ugoosada, ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin barakicinta shacabka Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in shacabkaasi ay xaqu leeyihiin inay si xore ugu noolaadaan dhulka uu Alla makaniyey. Hase ahaatee, Somaliland imika waxay u muuqataa inay beddeshay mowqifkaasi kana door bidayso aqoonsigeeda inay aqbasho qorshahani sida weyn looga cambaareeyey dunida, gaar ahaana waddamada Islaamka oo u arka wax aan suuragal ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey talooyin wax ku oola oo la xidhiidhaha amniga dalka, dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada, guud ahaanba xasiloonida Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagula taliyey si loo sugo amniga caasimadda Muqdisho loogana adkaado argagixisada inuu qaato tallaabooyin geesinimo leh oo wax ka bedeli kara mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya uusan u adeegsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Itoobiya waxaa lagu xasuustaa taariikh aan wanaagsanayn oo la xiriirta faragelin iyo xasilooni darro. Haddii diyaaradahooda la adeegsado, waxay argagixisada u keenaysaa taageero shacaba halkii laga heli lahaa gacan milatari. Waa in loo weecdaa dalalka saaxiibka ah sida Turkiga iyo Masar. Imaaraadka ayaa sidoo kale loo soo jeediyey inuu ku cadaadiyo in ay mideeyaan hoggaanka siyaasadda ee Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xiriir dhow la leeyahay Imaaraadka Carabta, waana inuu ku cadaadiyo inay dhexdhexaadiyaan hogaamiyaasha Soomaalida, Deni iyo Axmed Madoobana ay keenaan miiska wadahadalka. Dubai waxay saameyn ku leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalida, waana inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka. Haddii Imaaraadku uu midaasi diidana, waa in dowladda Soomaaliya ay dib uga fiirsato xiriirkooda. Arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta, waa in la laalo guddiga doorashooyinka ilaa laga gaarayo heshiis qaran. Doorasho kasta waa inay saldhig u tahay midnimo, ma ahan kala qaybsanaan. Dagaalka lagula jiro argagixisada iyo dib u soo noolaynta jenaraaladii hore ee dalka. Jenaraaladii hore ee Soomaaliya waa in la xasuusto oo dib loo howlgeliyo si ay gacan uga geystaan xeeladaha dagaalka loona dhiso niyadda ciidamada qaranka. Waa in la siiyo mushaarkooda loona dhiso taallo sharaf u ah geesiyaashii shahiiday si ay niyad u siiso askarta kale ee dagaalamaysa. Hubka iyo taageerada milatari ha laga helo saaxiibada rasmiga. Soomaaliya waa inay si degdeg ah uga hesho hubka. Soomaaliya waa inay si degdega u hesho hubka casriga ah ee Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha si loo dhiso ciidan awood leh loona joojiyo in amniga dalka lagu tiiriyo ciidamo shisheeye.
Xerada Xalane ee ku dhex taalla magaalada Muqdisho waa in albaabada loo laabo. Shirikadaha amniga ee gaarka loo leeyahayna waa in ay dalka iskaga baxaan 24 saac gudahood. Kaliya safaaradaha ha sii shaqeeyaan, loona ogol yahay in aysan qaadan wax ka badan 24 kilogaram marka ay baxayaan. Soomaaliya ma ahan in loo qaybsado goobo ay shisheeyuhu xukumaan. Ciidamada shisheeyee ha baxaan, heshiis amnina ha lala galo dalalka saaxiibka dhowa. Waa in ciidamada nabad ilaalinta ee shisheeye dalka laga saaro, beddelkeedana Soomaaliya waa inay gasho heshiis amni oo labageesooda, kaasoo ay la gaarayso dalalka saaxiibka dhow ah sida Masar iyo Turkiga, si ay u taageeraan ciidanka qaranka. Musuq maasuqa waa in si deg deg ah loola dagaalamo. Waa in dib loo dhisa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo leh awood buuxda si uu u maxkamadeeyo qof kasta oo ku lug leh xatooyada xoolo dadweyne, xitaa haddii uu yahay xubin ka tirsan qoyska madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo soo jeediyey haddii uusan hirgelin karin isbedeladani inuu iskaga haro doorashada 2026-da. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan fulin karin isbedeladani, waa inuu caddeeyo inuusan isku soo taagi doonin doorashada 2026-da. Wakhtiga u harayna waa in uu ku mideeyo Soomaaliya, taasoo ka dhigi doonta geesi qaran. Haddaba talooyinkani waxaa u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Brofesor Cabdiwahaab oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ka falanqooda arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah xeeldheere isbedelada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waa tahay, maamulka Jubbaland ayaa siyaasadeeyey shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dhex martay booliiska waddanka Kenya iyo ciidamo ka tirsan sirdoonka dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor xadka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaana dhinaca Mandheera, waxay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada Kenya, halka mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Weerarka ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa lagu dilay Denis Omari, halka askari kalena dhaawac uu soo gaaray, waxaana weerarka ka badbaaday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya ee xadka ku sugnaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul u cambaareeyey falka lagu weeraray askarta Kenya laguna dilay sargaal ciidamadaasi ka tirsanaa, wuxuuna tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday sargaalka la dilay, halka ka dhaawacaana caafimaad uu u rajeeyey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa falkani la xiriiriyey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in maamulkii ka jiray degmada Balad Xaawo loo diidan yahay inay shaqadooda qabsadaan. Wax walba sabab ayay leeyihiin. Is-afgaranwaaga ka jira dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo mar walba niman siyaasiyiin ah oo dan leh ay abuurayaan ayay arrimahani salka ku hayaan, maxaa yeelay maamulkii degmada Balad Xaawo oo nidaamka dastuuriga ku dhisnaa waa loo diiday inuu shaqadiisa qabsada, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay rabshadaha ka dhaca xadka laga wada hadla lana qaboojiyo xaaladda, waxaana sidoo kale uu ku baaqay in arrintani aysan saameyn ku yeelan shacabka labada dhinac ee xadka ku sugan. Dowladda Kenya ee aan walaalaha nahay iyo shacabkeeda waxaan ka codsanaynaa dadka aan waxba galabsan ee ku nool Beled Xaawo ama Mandheera in iyagana ay ilaaliyaan xaquuqdooda oo dhacdadani dhacday wax xiriir ah aan la lahayn, in iyagana aysan dhibaato soo gaarin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska NISA, ayaan ka hadlin dilka ciidankooda ay u geysteen sargaal ka tirsanaa ciidamada Kenya, waxaana falkani uu dhaliyey xiisad laga dareemay xadka labada dhinac, iyadoo dowladda Kenya ay xirtay xaduudda.
Soona dhoobtay ciidamo dheeraad ah. Dowladda Soomaaliya ayaase dib u celisay laba qori oo askarta NISA ay ka furteen sargaalka la dilay iyo askariga kale ee dhaawacmay, kuwaasoo markii dambe dib loogu wareejiyey dowladda Kenya, inkastoo ay sheegtay in weli ay wax ka maqan yihiin rasaastii lagu qaatay qoryahaasi. Sidoo kale labada wadan ayaa bilaabay baaritaano dheeraad ah oo la xidhiidha sababtaa keentay weerarkani lagu qaaday shan askari oo dowladda Kenya kuna sugnaa xaduudda labada dal oo ay beegsadeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyaan, ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka waraystay xaaladiisa caafimaad kadib weerarkii Talaadadii lagu qaaday madaxweynaha xilli uu ambabaxayay furimaha dagaalka ee Hirshabelle. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa u rajeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul iyo badbaado, isagoo dhinaca kale u sheegay in dowladdiisu ay si buuxda u garab taagan tahay dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, oo hadda ay dowladdu qaaday wejigii labaad ee ay doonayso inay ku ciribtirta kooxdaasi. Horey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu si weyn ugu cambaareeyey weerarkii kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ku qaaday kulanyo uu la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka, xilli madaxweynuhu u ambabaxayay qaybo ka mid ah gobolada dalka si uu u dhiirigeliyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Dowladda Eritrea ayaa beenisay inay waxa lugaha ku leedahay khilaafka ka dhex aluusan kooxaha kala duwan ee hogaamiyaasha waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Xiisadani ayaa laga cabsi qabaa inay halis geliso heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii gobolka Tigreega oo 2 sana ka hor lagu gaaray magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Diblomaasiyiin kooban oo ku sugan magaalada Casmara ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax u sheegay in dalkiisu si cad u diidayo eedayn kasta oo sheegaysa in Eritrea ay door ku leedahay xiisadaha ka taagan waqooyiga Itoobiya. Saalax waxa uu ku eedeeyey Addis Ababa inay wado marin habaabin, iyada oo hadafkeedu uu yahay helitaanka marinbadeed iyo saldhig ciidan, isagoo tix raacaya hadalla isdabajoog ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Itoobiya oo ahaa in gelitaanka badda ay tahay arrin muhiima, maadaama uu waddanku yahay waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee badla-aanta ah. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa in dowladdiisu ay aaminsan tahay in mid ka mid a kooxaha Tigreega uu xiriir la leeyahay Eritrea, isagoo aan si gaar ah u caddaynin. Gobolka Tigreega waxa uu xudun u noqday dagaalo sokeeye oo xooggan, halkaasoo malaayiin qof ay ku barakaceen, nus milyanna la tilmaamay inay ku naf waayeen. Heshiis nabadeed ayaa dabayaaqadii 2022 ay kala saxiixdeen dagaalyahanada Tigreega iyo dowladda Itoobiya, kadibna waxaa la sameeyey maamul kumeel gaar ah oo gobolkaasi gacanta ku hayay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.